Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis, isku beddel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeedda xilka qaadis. Ku Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyaha gobolka Gabiley, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabeecaddiisu tahay inuu noqdo meerto. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo magacaabid, wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, waxaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan. Markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Cabdi Cismaan Dhegaweyne Cabdille laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. In aan guddoomiyihii gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye u beddelay inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Cabdikariin Siciid Aw Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleemaan Carab,